Saas darteed markaad rabtaan bini'aadanku inuu cilmi barto, bini'aadanku inuu wax barto, bini'aadanku inuu development sameeyo maskaxda dhankeeda, waxa koowaad u baahan tahay vitamin B12. Iyada la'aanteed waxba ma baran kartid, sababta maskaxdaada waxay u baahan tahay neerfayaal la carbiyey oo informationka u qaadaya sidii saxda ah, nafaqadana usoo qaadi karaya iyadana sidoo kale sidii saxda ah. Inta ka horeysa waxa weeyaan wax walba gaab bay kaa galayaan. So vitamin B12 marka shaqadiisa ugu horeysa waxa weeyaan waa caawiyaha koowaad ee neerfayaashaada. Isaga la'aantiis neerfayaashaadu waa dhimanayaan, waa baktiyaan. The second, vitamin B12 waxa kaloo awood ku leeyahay, maxaa hadda kugu yidhi, awaamirtii qaadisteedii iyo nafaqadii oo nafaqada maskaxdu yaa usoo qaaday? Dhiiggaagii. Dhiiggaagina ayada samaysa. Very important, very important wey vitamin B12. So markaad vitamin B12 qaadanaysid, marka anigu waxaan jeclay inaad qaadatid vitamin B complex oo dhammaystiran oo ah methylation, methyl cobalamin. So aniga hadda kanaan qaato, ilaa waxbarashadeeda aan bilaabo ilaa hadda waa qaataa 500. Ilaa aan waxbarashadeeda bilaabo ilaa hadda waa qaataa 500, sababtoo ah akhriskaygaa badan. Intaanan baran jirkayga ka hor waxaan ahaa xaafidul qur'aan, laakiin mar walba qur-aanka ilaawa. Haddaan shalay suurad xifdiyo, beri iyo beri dambe suuraddii ugama bixi karayo sidaan u xifdiyo. Waa inaan mar kale xifdiya, waa inaan mar kale hubiya inaan xafidsanahay. Aan kaas bilaabay wixii aan akhriyo oo aan si fiican u akhriyo, nidaam leh oo aan fahmo, maskaxdayda ku qoran yihin. So marka waa ina saa ula socotaa vitamin B12. Ee idinka i weydiiyey waxaan qaadanaya caawa. So laba xabaan qaatay marka caawa 1000 baan qaatay caawa. Reason why, sababta ah habeen hore wax idiin sharxay oo waqti dheer soo jeeday. Caawana waxbaan rabaa inaan idiin sharxo waqti dheer soo jeeday. Shalay waa shaqaynayey, maanta waa shaqaynayey, haddana telefoonno kalena waan ka jawaabay. So waxaasoo dhan marka waxay qaadanaysaa marka wax fara badan inaan lumiyo vitamin B12, wax fara badan vitamin B12 aan jirkayga soo geliyaa. Haddii kale waxa weeyaan saxata ka baxaya vitamin B12. So mar dhammaa sharxi doonaa marka vitamin B groupska oo dhan saad ogaataan. Hadda ka horna waan sharxa saan filaya. Qofka u baahana YouTube-yada inta badan wax ku duuba sida markaad qabtid marka diabetic oo aad doonaysid hadduu type 1 yahayna inaad la noolaatid, suusan neerfayaashaada u dilin, suusan indhahaaga u dhaawicin, suusan galmadaada maaragtay u dhibaataynin. Oo waxa weyaan marka type 1 tahay wuxuu kaa dhibaataynayaa galmadii, xubintii taranka, indhihii, neerfayaashii, organiskii, dhiiggaaga quality, wixii o dhan buu degaan baasaa ka dhigaya. Neerfayaashii bay jarjaraysaa sonkortu, hormoonadii bay cakiraysaa. So Yasmiin hoos bay ugu tegaysaa sababta waa la duubanaya. Thank you, so good. Maxaad samaynaysaa walaal? Maxaad samaynaysaa walaal? Talada aan ku siinayo tala ka fiican cid aad ka helaysid umalayn ma inaad jirto. Hadday jirtana Ilaahay ha keeno. Ilaa hadda ma arkay. Hadday jirtana Ilaahay ha idin hor keeno, ha idin tuso, ha idin badiyaan saad u faa'iidaan. So talada ugu horreysaan ku siinaya walaal waxa weeye, soo iibso vitamin C 1000 milligram.
Oo aad meel fiican ka dooratay. Qaado mar kasta oo aad cunto cunaysid hal xabo. Sabab, walaale, sababtu waxa weye, walaale, vitamin C-gu wuxuu kuu badbaadinayaa labadaadii keliyood. Meesha ugu horeysa ee uu kuu difaacayo waa labadaadii keliyood. Sonkortuna meesha ugu horeysa ay disho waa labada keliyood. Soo iibsa marka isaga oo maasha Allah ah liposomal, isagoo ah vitamin C liposomal. Waxa labaad oo aad u baahan tahayna waxa weeyaan cuntada aad cunaysid mar walba borotiinkaaga ku badso. Yani cunto borotiin leh ha isku badinin dee, ha isku dilin, laakiin cuntada cunaysid mar walba in borotiin ku jira, sababta borotiinkuna wuxuu la dagaalamaa sonkorta. The more borotiinkii meesha yimaado waa the more sonkortii yaraanayso. The more borotiinku meesha ku yaraado waa the more sonkortu badanayso. Waa inaysa u fahantaa. Cunto borotiin la cun. Tan saddexaadan kuu qoraya waxa weeyaan soco, walaale, oo waxa weye neerfayaashaada waxay u baahan yihiin tilaabsi, oo sababtu waxa weye mar allaale markaad socotid baa sonkorta la gubaa, markaad fadhididna sonkorta waa la kaydiyaa. Socodka badi, exercise, sport. So waxa saddexaad waa sport, soco. Waxa afaraadna waxa weeye waa biyo kugu filan, si sonkortii jirkaaga dhiiggaaga macaanisay oo culayska ahayd loo labo, loo qasatee si u milanto, si markaa jirka loo dhaafin karo. Biyo kugu filan cab. Afar, shan waxa weeye waa zinc, oo zinc wuxuu kaa caawinayaa sonkortii in ay unugyadii gasho, oo hadday unugyadii gasho waxa weeyaan lagama saari karo. Saa darteed zinkigu ma ogola. Tusaale, dadka diabetika qaba maxaa lagu yaqaanaa? Markii nabar ku dhaco ma biskoodo, wuu fashfashayaa, wuu fashfashayaa, wuu fashfashayaa, sababta sonkortii waa unugii gashay, qofkiina waa zinc la'aan. So adigaaga i daawanaya, markaad rabtid inaad hubsatid jirkayga sonkor ma ku jirtaa mise kuma jirto, nabar yar isku dhufo, wax yar soo qaado, nabar yar isku dhufo, habis xago, tiri xagtintaas inta ay ku buskoonayso. Haddii xagtintaas ay ku buskooto wax maalin ka yar, perfect baad. Haddii xagtintaas ay ku buskoon weydo wax maalin ka badan, jirkaaga sonkor baa ku jirta, zinc la'aan waata. Qofkaan qabin vitamin C-ga waa qadada keliya hal mar. So maxaad kaloo samaynaysaa marka? Waxaa kaloo samaynaysaa wixii dee lidka kugu ahayo marka hore inaad xanuunkan qaad kuu keena iska yaree, faraha ka qaad, tartiib tartiib faraha ugala bax. Panic attack waxa weeye waa adiga shaqsinimadaadiyo isla hadlaysa. Waa isla adigii oo isla hadlaya. Oo maxaa kugu keenaya inaad isla hadashid? Hal wax keliya. Laakiin dhakhaatiirtu ay saa uga daba wareegaan, balaayo soo sharaxaan, vitamin D kaaga hoos u dhacay wey. Waa jirkaagiyo ismaaweelinaya. Soo maaweelinta ma taqaanin? Markaad adigu caajistid, soo isma waa maaweelisid?
Haa.
Markaad adigu caajis dareemaysid waa ismaaweelinaysaa, soo maaha?
Sax.
Waa jirkaagiyo ismaaweelinaya wey, oo ka wareegaya go'aanka ah inuu qaato vitamin D3 la'aan baad ismaaweelinaya. So maskaxdaada maxay kuusoo tuuraysaa? Hormoon labadaada kale soo saaraan oo la yidhahdo adrenaline, kaasoo oo alarm kuu sii daynaya cabsiya. Si way u samaynaya sidaas? Haa, si hormoonada ruuxiga ah cagta loo saaro, hoos loogu dhigo, sayse jirka uga dhammaan. Micnaheedu waxa weye waa jirkaagiioo arka hormoonadii muhiimka ahaa ee loo baahnaa inaan la xadin. Waa baqdin. Marka baqdin kuusoo tuuraya mar walba, haa, ha taaban, sida ilmaha yarkaa Soomaali markaad cabsi gelinaysid, xuu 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 xuu, soo ilmaha ma tiraahid?
Jirkaagii baa isxuuxinaya marka, xuux xuux xuux, jirkaagii hormoonka a a a a xuux weeye. Adiga marka shaqsinimadaadii marka ayaa isla hadlaysaa. Marka maxaad dhahaysaa? Marka waa maxay wax kugu imaanaya marka? Oo xagee ka imaanaysaa marka? Hormoonadan cadaadiska la saarayo waa kuwa adiga jirkaagii balance gareeya. Serotonin, dopamine waa inay mar walba yihiin kuwa siman. So haddaan ku tusaya sawirka marka, very important inaad su-aasha ay weydiisid. Thank you very much, duca qabe. Very important su-aasha inay weydiisid.
Baan kugu daray inta anoo dhan mar ii dhamaystir waxayga dhan. It's too
Horta fahan marka hore si lagu hayo.
Okay.
Fahan marka ugu hore si lagu hayo. Good, very good. Inaad su-aasha ay weydiisid waa jeclahay. Qofka walaalkay su-aalaha muhiimka ay weydiiya. Fiiri, waa kuwa hormoonadii. So waa kuwa af Soomaaliyeynaya. Markay saa u siman yihiin, kow, laba, saddex, waa markaad jacaylka haysatid, nolosha jacaylka, farxadda, wanaagga, degan, quruxda badan.
Good.
Markii labadaanu ay dhulka yaallaan, kanuna uu kor aado, waa markii aad guusha gaartid.
Good.
Waa markii aad tahay lucky man. Very lucky man. Tusaale oo kale, markaad gooshii finaalka dhalisid, dad si fiican u xarakaysid ama free kick ayaad angle-ka ka gelisay 90 minutes.
Ama qoftaa jecleed baa hesha.
Ama qoftaad jeclayd baad saddex wiiloo baarqaba ah kala dhex baxda.
Kala dhex.
Ducaqabahaasaa taha. Serotonin ayaa cirka aadaya, halka dopamine iyo oxytocin haweenka iska leh. Adigu waxaad leedahay dopamine iyo serotonin. Serotonin baa cirka tegaya marka. So markaad xanaaqdidna waa kaa hormoonka lagugu soo daynayaan kuu sheegay. Markaad xanaaqday eegar, tusaale oo kale, waa lagu jebiyey, rigooradiina laguma dhigin. Albitri wuxuu yaraabaad ku xanaaqday, waad xanaaqday. Labadan iyo saddexdaanba dhulkay tegayaan, kan keliya cirka aadaya. So hadda waxaad haysataa panic attack. Marka waa koona marka fiiri. Maarta kii farxadda ayaa dhulka tegaya. Kii kale oo balansigaana wax yar buu kor aadayaa, kana dhulku tegaya. So
Angst marka, angst waa angry miya?
Ku celi.
Angst waa ku qoran mise
Ha, waxa weeyaan waa panic wey, baqdintii wey. Waa naxdintii, shoogii, wixii xuuxdii kugu jirtay. So hormoonkan baa marka dhulka la dhigayaa, oo sababta dhulka loo dhigaya waxay tahay haddii meesha laga saaro
Farxaddii dhan baa la saarayaa meesha.
Ha, haddii farxaddii la soo cesho,
Noqonaya Kanaa meesha.
kanaa meesha ka baxaya. Kan hadduu meesha ka baxana, xaaladan baad ku dhacaysaa. Maxay tahay xaaladan? Depression, diiqad baad gelaysaa marka, murugo. So see u baahanta marka inaad xuuxda ka baxdid?
Xuuxda inaan ka baxaan rabaa marka.
Xuuxda inaad ka baxdid markaad rabtid marka, waxaa jira qaab looga baxo, oo waa qabkee? Waa markaad isku daydid inaad noloshaada wax yar positive u bedeli karaysid. You can. Laakiin see ku suurtagelaysaa taas? You can. Waa inaad vitamin D-gaaga kor u qaataa marka hore, vitamin D-gaaga hooseeya. Attacka markuu keenayana waa markuu toos jirkaagu u qaato vitamin D la'aan. Laakiin haddeertaan ma tihid vitamin D la'aan. Vitamin D jirkaagu wuu ku jiraa, Laakiin maadadii vitamin D kuu kaxayn lahayd baa kaa maqan, waa magnesium.
Okay, fiiri, hadda waxaa marayaa wax walba inaan ka cabsado ama ila wareegaan.
Magnesium la'aan baa tolan.
So that baan waxaan u baahnaa marka advice. Maxaa advice oo aan helayaa ama
Advice ku siinaya waxay tahay, kubadda markaad dheeshid kadib, markaad kubadda dheeshid kadib, maxaad ka dareentaa murqaha?
Daal badan. I'm tired every time, I'm tired baana.
Lack of magnesium baa tahay. Marka magnesium raadi, walaal. Ma jira qof ama waxaad samaysaa every morning, every morning, salaada subax markaad u kacdid, calooshaada maran, galaas biyo ah oo diiran oo liin dhanaan ku miirtay iyo xabad moos isku cun.
Morning.
Ah, hal bil haddaad wadid, cirku aadaya, magnesiumtaada kor u kacaysa. Marka magnesiumtaada kor u kacdana, waxa weeye vitamin D gaaga shaqo galaya. Vitamin D gaaga markuu shaqo galana, hormoonadii baa lasoo deynaya. Labadii hormoonada ku tusiyey ayaa la balance garaynaya. Dan ma arkaysid. Ama qof ehelkaaga waa inaad ku tiraahdaa, "Magnesium meelahan iga soo qaad."
Haddaan kaniiniga caadi usoo gatan marka war magnesium?
May, kaniini ma baahan. Waxay u baahan tahay capsule oo powder ah.
Haa, capsule oo powder ah oo magnesium ah.
Laakiin waxba lacag isku daalin dhakhaatiir waxaas. Taladaana ku siini, walaal, aniga talada iga qaado inaad dabiiciga isku daweyso oo wadada kuu sheegaad martid iyo inaad meelaha jooga ehelka aad ku tiraad, "Magnesium isoo dira."
Hadda doctor meesha usoo Doctor, meesha Doctor, waxaa hadda usoo fulay meesha inaan advice kaa qaato, tala isiisid, aan ku dhaqmo, moogtaha. So see.
Waxaad kaloo samaynaysaa, sonkorta iska jooji, shaha cabaysid, kafeega jooji, waxaa wixii sonkorana jooji. Isku day inaad cuntid digirta saad borotiin badan u heshid.
Good.
Isku day inaad cuntid qudaarta, walaal. Qudaar raadi. Kole ma garan karay meesha hadda ka joogtid Soomaaliya. Kole waxaan malaya Garowe ama Bari.
Soomaali ma joogo aniga, Netherland baan degana.
Ma Netherland ma joogtaa?
Waa.
Dee magnesium soo gado.
Saas hadda waan kuu weydiiyey yani.
Laa xawla walaa quwwata. Maxaa iga daalanaysa caawa oo dhan? Magnesium soo gadan ku oran lahaa kaliya. Magnesium soo gada iyo vitamin D3, perfect, waa dhamaatay. Iyo omega 3, saddexdaas la baahanta.
Marka jirkaagiina dee waa jirkaaga dumar iswacana, waxa weeye waa ma garan kadhi xaaladda ku haysaa.
Zincina kama maarat, walaale. Zincina raadso, sababtoo ah vitamin D laftigeeda zinc bay u baahan tahay. Zinc la'aanteed ma geli karaysa receptorskaaga, yani uma tegi karayso cholesterinta.